Mudane wasiir, sidaan la soconno, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu sheegay inaad xidhiir leedihiin, tiraba laba jeer aad wada hadasheen.
Waxaan ka war haynaa golayaasha deegaanka oo la kala diray oo Boosaaso iyo Gaalkacyo ay ka mid ahaayeen inaan loo marin habraaca ku xusan qodobkaas.
Mudane wasiir, ma idinla tahay inaad 50-ka degme ee hadhay muddadaa yartaa iyo wakhtigaa yarkaa aad wax ku qaban kartaan? Waa iga su'aal.
Degmooyin baa la kala diray sida Gaalkacyo, Boosaaso, golayaashii deegaanka. Guddoomiyaashiina waa la eedeeyey, waxaa lagu eedeeyey corruption. Maxkamad la saaray, hanti laga soo celiyey, cid la ciqaabay, inay arrintaas ku caddaatay iyo in kalena weli ma arag.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali ajmaciin. Mudanayaal, waxaan ku guda jirnay qorshe hawleedkeennii maanta oo ah qodobkeennii lixaad ee ajantaha golaha oo ku xusan ku saabsan la xisaabtanka xukuumadda. Maanta waxaan u yeedhnay oo hortayna fadhiya mudanayaasha sharafta badan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda. Wasiir, soo dhowow, adiga xubnaha kale ee wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimayaasha iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda ee kula socda. Waxaan idinka mahadnaqaynaa inaad ajiibteen, wakhtigiina ku timaadeen u yeedhitaankii uu idiin yeedhay golaha wakiilada dowladda Puntland, oo ah waajibaad dastuuriya, taasoo uu golahu u maray qodobka 64aad ee awoodaha golaha, farqadiisa 17aad oo u dhigan sida tan: Goluhu wuxuu u yeedhi karaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda si wax looga weydiiyo howlaha loo idmaday. Haddii mas-uul loo yeedhay cudurdaar la'aan ka baaqsado inuu hortago golaha ama guddi hoosaadyadiisa, goluhu wuxuu wargelinayaa madaxweynaha, waxaana loo qaadayaa codka kalsoonida. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa inaad tixgeliseen qodobkaa dastuuriga ah iyo golahaba muddadii laydiin cayimay aad ku timaadeen. Sidoo kale golahu wuxuu u maray u yeedhitaankiina xeroosaadka golaha sida uu qabo qodobka 42.4. Mudane wasiir, intaynaan gudagelin la xisaabtanka oo u badnaan doona su'aalo iyo jawaabaha mudanayaashu idinka filinayaan inaad ka jawaabtaan, waxaana wax lagaa weydiin doonaa shaqooyinka wasaaradda iyo howlaha aad u xil saaran tahay ee dastuuriga ah. Golahuna waxay u marayaan habraaca shaqada dastuurka iyo xerosaadka golaha.
Sida xeerka golaha wakiilada uu dib eegista ku sameeyey Julaay 2020 ee maamulka degmooyinka iyo gobollada iyo dhismaha golayaasha deegaanka, qodobkiisa 27aad, faqradiisa koowaad ilaa faqrada shanaad ee khuseeya dhismaha golayaasha deegaanka. Faqrada koowaad waxay ka hadlaysaa ba'ta jaxa sababaha lagu kala diri karo golaha deegaanka. Faqrada saddexaadna waxay caddaynaysaa inay maxkamadi soo caddayso eedeymahaas kor lagu soo sheegay inay jiraan iyo in kaleeto. Markaas kadib baa madaxweynuhu awood u leeyahay inuu golaha deegaanka kala diro. Waxaan ka warhaynaa golayaasha deegaanka oo la kala diray oo Boosaaso iyo Gaalkacyo ay ka mid ahaayeen inaan loo marin habraaca ku xusan qodobkaas. Sidoo kale, iyadoo sharci darro lagu kala diray, haddana wuxuu qodobkaas faqraddii shanaad sheegaysaa 45 casho gudahood in lagu soo dhiso. Ilaa iyo hadda lama soo dhisin. Wakhti dheer baa ka dambaysay xilliyadii la kala diray. Arrintaas waa arrin dhaawacday golayaashii deegaanka ee degmooyinkaas, wixii ay heli lahaayeen hor istaagtay, maamulkii iyo isqaqabsi badan oo haddeer aan ka jiraan ognahay magaalooyinka qaarkood.
Arrintaa marka sharci darrada oo aad samayseen maxaad kaga jawaabaysaa? Sidoo kaleeto, haddiiba ay sidaasi dhacayso, hadda waxaynu ognahay oo ka warhaynaa doorashooyin baan gallay, sad laba degmaa golayaasheeda deegaanka la doortay. Yaa damaanad qaad siinaya in xeer madaxweyne aad ku kala dirtaan oo habraaca sharci darrada ahaa oo aad horey u marteen aad martaan? Waxaan ognahay inaad lacag badan ku bixiseen Qardho iyo Ufayn inaad ku soo baxdaan xisbiga Kaah oo laga guulaystay. Haddiiba ay dhacdo, waxaa muuqata inaydan weli ku qanacsanayn maayarada ku soo baxay degmooyinkaas. Sidii oo kale, maxaa yaa damaanad qaadaya inaydan kala dirin? Waa qodob. Su-aasheeda saddexaadna waxa weeye, magaalooyinka ama degmooyinka Puntland waxa ka jira cashuuraha ay dadka ka qaadaan waa ku kala duwan yihiin. Wasaaraddaada muddo waxaa laga sugaayay inay midayso cashuuraha dowladaha hoose qaadaan, iyadana waa ku fashilanteen. Ilaa iyo hadda wax aa midayseen oo soo baxay ma jiraan. Arrinta saddexaad haddaan ugu gudbo oo ah doorashooyinka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka iscasile ee TPEC waxay eedayn xoog loo soo jeediyeen xukuumadda inaysan daacad ka ahayn habsami socodka doorashooyinka. Haddana waxaad weli himanaysaan oo aad hadal haysaan inaad doorashooyin sii wadaysaan. Macnaheedu ma tahay inaad rabtaan inaad wuxuun extension u eeg samaysaan, ama sidee lagu xaqiiqsan karaa inay ka dhabta arrintaasi? Waa mahadsan.
Kow, arrintii dimuqraasiyeeshinka oo socotay oo saddexa degmo laga qabtay oo ay ka muuqatay bisaylka shacabka reer Puntland iyo sida ay ugu heelan yihiin doorashooyinka inay codkooda ku meel mariyaan cidda ay dooranayaan. Waxaa haray intii badnayd dalkii iyo degmooyinkii, waxayna iftiin u tahay Soomaaliya oo dhan. Puntland 24 sana ay jirtaa, 3 sano in lagu qabtobaa charterkii horreeya lagu qoray. Marka maxaa idinka qorshaysan dhammaystirkeeda, maadaama ay muhiim u tahay Puntland iyo Soomaaliyaba? Haddii maanta ay istaagto oo ayan hirgelinna, ay dhabarjab ku noqonayso bulshada reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, oo ay u ahayd meeshii u horraysay oo arrintaas muddo dheer kadib ku dhaqaaqda, ayna muuqato guusheedii iyo sida dadku ugu bisiliyeen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, tuulooyinkan tirada badan oo dagaaladii ka dhacayaan, dhibaatooyinka shacabka dhexdiisa, environmentigana dhib badan u geysanaya iyo meelihii xoolu daaqi jireen aanna loo baahnayn, oo laga yaabo laba tuulo isu muuqda in mid walba dad koobni joogaan, baahideedu ayan jirin, conflictiyaduna badan yahay. Maxaa idinka qorshaysan haddaad tihiin wasaaradda arrimaha gudaha inaad joojisaan tuulooyinkaas oo meel aan muhiim loo arag ama ceelbiyood ama bulshada macno weyn ugu fadhiin aan la ogolaan oo dambe in la sameeyo, kuwa dhibtiiyo conflictiyo ka dhacdona tallaabo laga qaado, oo haddii laga fursan waayo la burburiyo si dadkaas u kala nabad galo? Qodobka saddexaad, sida saaxiibka iga horreeya sheegay, degmooyin baa la kala diray sida Gaalkacyo, Boosaaso, golayaashii deegaanka, guddoomiyaashiina waa la eedeeyey. Waxaa lagu eedeeyey corruption. Maxkamad la saaray, hanti laga soo celiyey, cid la ciqaabay inay arrintaas ku caddaatay iyo in kalena weli ma arag. Maxay ku dhacday haddii la eedeeyey in arrintaas la arki waayo maxkamadaynteedii iyo borosayskii iyo hantidii dadka meeshay martay oo lagu eedeeyey? Qodobka afraad, degmadii Ayl oo saddex degmo ka mid ahayd, maxaa golayaasheedii, maayarkeedii iyo guddoonkoodii loo dooran layay ilaa hadda? Afartaa qodob baan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baana u mahadsantay.
Mudane wasiir, saan la soconno barnaamijkii dimuqraatisationka ee dowladda Puntland ka socday, waxaa lagu guulaystay in saddex degmo la qabto, sida qorshuu yahay ay sheegeen guddiga hirgelinta doorashooyinka TPEC, wasaaradduna ay mandate dimuqraatisationka u leedahay. Waxaa qorshihiinnu yahay bisha sagaalaad inaad ku qabataan degmooyin cusub doorashooyinkooda. Sidaan ka wada warqabno, 50-ka degme ee dowladda Puntland ka kooban tahay, marka laga gooyo saddexdii degme ee hore la qabtay, waa xaddi aad u fara badan. Waddanka dhaqaalihiisa iyo kacakufka dhaqaale ee dalka ka jirana waa la soconnaa. Mudane wasiir, ma idinla tahay inaad 50-ka degme ee hadhay muddadaa yartaa iyo wakhtigaa yarkaa aad wax ku qaban kartaan? Waa iga su'aal. Haddiise ay idiin suuroobi weydo, 47-daa degmee hadhay maxaa idinka qorshaysan? Tala ahaantayna anugu waxaan ku darsan lahaa, oo isla su-aashaa la socota, in degmooyinka magaalooyinka waaweyn laga qabto. Su-aasha labaad, mudane wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle, waxaan anugu ka imid degmada Buuhoodle. Hadda safarkan baan ka imid. Offsite ba waxaan ku soo sameynay xarumo badan oo dowladeed oo ay ka mid tahay dowladda hoose iyo gobolka iyo degmadaba. Dhismihii dowladda hoose ee gobolka degmada Buuhoodle waa qabyo, muddana qabyo ahaa. Waa bogaadinayaa shaqada aa ka qabateen degmada Buuhoodle ee dhismaha golaha deegaanka iyo gobolka iyo booliska wasaaradda arrimaha guduhu ka qabatay. Waa bogaadinayaa, waa mahadsantihiin. Laakiin mudane wasiir, waxaan rabaa, ma noo sheegi kartaa muddada sanadka ku dhow gurigii degmada waa qabyo, xilliguu dhammaanayo iyo sidaa wax uga qabanaysaan iyo waxa idinka diyaarsan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, sidaan la soconno, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu sheegay inaad xidhiir leedihiin, tiraba laba jeer aad wada hadasheen. Markii u dambaysay annagoo joogna gobolka Cayn, annaga iyo xildhibaano iyo wasiirro, in mar wax laga weydiiyey ciidamada Buuhoodle la keenay ee Puntland keentay, inuu sheegay in arrimaha amniga iyo mandaqadda wasiirka arrimaha gudaha Puntland, wasiir Dhabancad, ay ka wada hadleen. Innagoo ogsoon in wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin uu ku hayo dhibaato Puntland, hadday noqoto mid bulsho iyo mid degaan. Haatan oo aan joogno gobolka Cayn uu fadqalalo ka wado, gobolka Sool wuxuu ka wadana la og yahay, iyo gudaha magaalada Laascaanood. Dastuuriyanna in xiriir Puntland iyo Somaliland ay wada yeeshaan, mid bulshana ay aan u aragno arrin khalada, maadaama nimankaasi duulaan inagu yihiin oo dhinac walba, meel walba ay dhibaato inaga gaadhsiiyeen. Mudane wasiir, waxaan rabnaa, maadaama ay soo noqnoqotay xiriirka wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu sheegay, in aad bulshada la wadaagto iyo golaha waxyaabaha aad ka wada hadashaan iyo xiriirka idinka dhexeeya. Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, sidaan la soconno, barasaabyada waxay ku sugan yihiin caasimadaha maamulada, caasimadaha gobollada. Waxaa jirtaa baahiyo weyn oo loo qabo tuulooyinka iyo heer tuulaha in maamulka la gaadhsiiyo oo degmooyinka loo sameeyo heer tuulo, madax heer tuulo iyo madax ku-xigeenno, si amniga iyo ay wax uga qabtaan baahiyaha tuulooyinkaasi. Haddii degmooyinka, tuulooyinka gobollada kale ay leeyihiin, gobolka Cayn barasaab iyo maayer wax dhaafsan ma jiro, heer tuulaha lama samayn, baahi weynna waa loo qabaa. Maxaa idinka qorshaysan in aad baahisaan maamulka wasaaradda arrimaha gudaha? Su-aasha saddexaad, maalin dhoweyd wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu isu tagnay, waxaanu ka wada hadalnay in degmada Buuhoodle, maadaama konsolka iyo maayarka cusubba ay cusub yihiin, wax shaqa aysan qaban, loona baahan yahay inay canshuurihii dhaqaajiyaan, in tababaro loo sameeyo.
Xildhibaan Axmed Xariir, waa kaa dhamaatay.
One minute. In loo sameeyo tababaro. Wasaaraddu waanu ka codsanay in khabiiro ay geeyaan, maadaama aysan aqoon badan u lahayn, in wasaaraddu ilaa hadda aysan arrintaa qaban, shaqo badan ay baaqi ku ahayd arrintaasi. Mudane wasiir, maxaa kaaga qorshaysan? Aad baa umahadsantay.
Waxaa sheegteen in la sameeyey map kala caddaynaya degmooyinka iyo soodimahooda. Waxaan rabnaa mapkaa la sameynayo, marka map la sameynayo waxbaa base laga dhigtaa ama reference. Maxaa base idiin ah?
Arrinkaasu maadaamu noqon karo marka la soo bandhigayo inay ka imaan karaan arrimo xasaasiya, sida haddaba ka jirta soodimaha degmooyinka iyo gobollada, maxaa baysidiin ah? Su-aasheeda koobaad weeye, ma waxaa raacaysaan gobolladii hore siday u jireen oo gobolladan hadda magacaabanba lagu magacaabay? Su-aashaas waa taa. Su-aasha labaad, waxaa sheegteen warbixintiina ku jira 50 degmo oo degmooyinka Puntland ay ka kooban yihiin. Degmooyinka wasaaraddu marna dib u eegis mu ku samaysay? Yaa degmo u qalma, yaan u qalmin 50 degmo? Waayo dimuquraadiyad baa loo socdaa. 50-kaa degmo waxaa la rabaa degmo walba inay matalaad hesho, loo sameeyo waxa la yidhaahdo golo deegaan. Waxaana halkan inooga muuqda qaar aanba buuxin karin. Sidoo kale waxaa jira kuwa buuxin kara oo aanba degmooyin ahayn. Taasuna waa su-aasheeda labaad. Su-aasha saddexaad, waxaa jirta, mudane wasiir, lacag danta guud oo laga qaado dadka reer Garowe, degmada Garowe gaar ahaan. Waxaa jirtay in aad ka soo saartay warqad aad ku joojisay dhulka lacagta la qaadayo oo kaashka ah, waayo xeerka magaalooyinka wuxuu qorayaa dhulka boqolkiiba percentage 30% in laga qaado, dhul ahaan dadkaa looga qaado. Weli dadka Garowe, degmada Garowe, cabashadu waa badan tahay. Warqaddaa soo saartayna ma ay shaqayn. Iyadana jawaabteeda ayaa rabnaa, maxay u shaqayn weyday? Maxaa lacagtii weli loo qaadaya? Asalaamu calaykum waraxmatullah, waa mahadsan.
Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid wuxuuna weydiiyey dhowr su'aalood. Su-aasha koowaad waxay ahayd kala dirista golaha deegaanka, golayaashii deegaanka ee la kala diray iyo sifada dhinaca sharciga ee loo maray. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad la socotaan dowladda Puntland dhismaha golayaasha deegaanka waxay soo bilowday sanadkii 2003-dii, kadib markii la sameeyey sharciga gobollada iyo degmooyinka. Ilaa waagaas xukuumadihii jiray ee kala duwanaa markay dhacdo in xaaladda ay ka markii ay dhacdo inay soo baxdo xaalad keeni kadha in la kala diro golo deegaan, waxaa lagu kala diri jiray digreeto madaxweynuhu uu qoro oo aan wax wada tashiya iyo meel kala toona loo soo marin. Ilaahay mahaddiis waxaa ah xukuumaddan hadda jidha, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha u yahay, annaguna u nahay wasaaradda arrimaha gudaha, idinkuna aad u tihiin baarlamaankayagii, waa markii ugu horraysay ee kala dirista golayaasha deegaanka loo maro sifo sharci ah, si waafaqsan qodobka 27aad ee sharciga law number 7-ka la yidhaahdo ama xeerka number 7 oo hadda xildhibaankuna uu sharaxay. Markii ay soo baxday cabashooyin kala duwan oo ka imaanaya dadkii deegaanka ee loo adeegaya, degmooyinku u adeegayeen si waafaqsan sharciga, waxaa la faray, waxaa soo loo baahday in lagu sameeyo baaritaan. Hay-adda dowladda Puntland u qaabilsan hantidhowrka ayaa waxay samaysay baaritaan. Baaritaankii ay samaysay labada degmaba iyagoo kala horreeyey waxay soo saareen report. Reportkii ay soo saareen wasaaradda arrimaha gudahana waa loo soo gudbiyey, maxkamaddana waa loo gudbiyey. Maxkamadda sare ee dowladda Puntland ayaa waxay soo saartay warqad ay madaxweynaha ku weydiisanaysa in la kala diro si waafaqsan sharciga. Sidaas ayaana lagu kala diray. Waxaan marka hoosta ka xariiqaynaa in Ilaahay mahaddiisa ay tahay markii koowaad ee loo maray kala dirista golayaasha labadii degmee la kala diray hab waafaqsan shuruucda inoo degsan. Waana arrin ay tahay aan filaynana in la bogaadiyo, baarlamaankuna bogaadiyo, bulshaduna bogaadiso. Su-aasha kale ee la xidhiidhay inay ahayd 45 casho gudahood in lagu soo dhiso si waafaqsan sharciga, waa sax, laakiin sharcigu haddana wuxuu leeyahay, sida marar badan oo meelo badanba ka dhacda, tusaale, sharcigu wuxuu leeyahay haddii golaha deegaanka uusan fadhiisan laba kal fadhi oo isku xiga, sharciyan waa kala tegayaa haddii aysan jirin duruuf keenaysa kala maqnaanshahooda in kalfadhigu qabsoomi waayo. Sidaas si la mid ah waxaynu ku shaqaynaynaa duruufo dalka ka jira. Waxaynu wada ogsoonnahay magaalada Gaalkacyo, iyadoo wasaaradda arrimaha guduhu u diyaarsan tahay dibudhiska golihii deegaanka, ayaa duruufihii amniga ka jiray iyo xaaladdii laga shaqaynayey in la xasiliyo amnigeeda wakhti dheer u qaatay. Magaalada Boosaaso sidaas si la mid ah duruufo amni ayaa soo maray oo aynu la wada soconnaa. Arrintaa ayaa waxay keentay dibudhac Kadib waa inagii qabannay doorashooyinkii saddexda degmo oo wakhti badan la geliyey. Duruufo badan oo kaleoo ku xeeraana waa jireen oo aynu wada ogsoonnahay, oo uu ka mid yahay Covidkii, oo xataa mararka qaarkood ay la tahli waayey in laysu keeno, maxaa la yidhaahdaa, dadka. Iyadoo sidaas tahay baynu waxaynu qabannay doorashooyinkii saddexda degmo oo guusha iyo quruxda ka soo baxday. Taas waxaannu ka gaabsannay inaannu dib u dhisno golayaashii deegaankaoo habkii hore ah, laakiin la aado dhammaystirka doorashooyinka ku dhisan hannaanka dimuqraadiga. Sababtoo waxaa soo baxday haddaynu habkii hore ku noqonno inay dhaawacayso ka go'naanshaheenna inaynu barnaamijkan dhammaystirro wadno. Mudana guddoomiye, mudanayaal, su'aasha kale ee ku xigtay ahayd maxaa diidaya in la kala diro, haddaad saan wax u kala diraysaan, in la kala diro golayaasha la doortay dadku ee la soo doorto? Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, sharci baynu leennahay, sharciga law number 7, dastuurkiina waynu leenahay. Sharciga law number 7 ee jidaynaya hab hanaan loo maraya hannaanka kala dirista golayaasha wuxuu ku dhisan yahay hannaanka dimuqraadiga. Isaga ayaa xusaya in golayaasha deegaanka, haddaan duruuf kale jirin sidaynu hadda samaynayn, lagu soo doorto hannaan hal cod iyo hal qof oo ay bulshadu soo doorato. Hannaanka loo maraya kala diristiisuna isaga ayuu ku xusan yahay. Wax sharciga ka baxsan wasaaradda arrimaha guduhuna ka shaqayn mayso, madaxweynena ka shaqayn mayo, baarlamaanna ka shaqayn mayo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, arrinta la xidhiidha iyaduna su'aashaheedoo midaynta canshuuraha, wasaaradda arrimaha guduhu waxaad la wada socotaan inay jidhay canshuur hore oo midaysnayd oo dowladuhu hoose ay lahaayeen. Canshuurahaas wakhtigooda ayaa aad runtii xilliga hore ahaa. Waxaa isbeddelay, maxaa la yidhaahdaa, lacagta qiimaheedii, waxaa isbeddelay dadkii canshuurihii laga qaadayey. Dowladihii hoose waxay noqotay iyagoo duruufta la tacaalaya dowlad kasta, dowlad hoose oo kasta inay iyadu jaangoysato canshuurahay dadka ka qaadayso, sidaad xustay xildhibaanku xusay Cabdiraxmaan. Taa iyadoo laga duulayo, wasaaradda arrimaha guduhu waxay midaysay canshuurihii, waa la dhammaystiray, waxaana loo gudbiyey golaha wasiirada. Golaha wasiirada ayaa dib u celiyey, wuxuuna ugu celiyey canshuuro badan oo hay'ado kaloo dowladda ay qaadaan oo dowladda dhexa ah oo wasaaradaha, in canshuurahaas ayagana la mideeyo. Markii la mideeyo canshuuraha dowladaha hoose iyo canshuurahan dowladda dhexana la iswaafajiyo. Markii taa la iswaafajiyey, si dadka culayska looga yareeyo canshuuraha laga qaadayo, markaa kadib in loo soo gudbiyo golaha oo ay golahan timaadda haddii lahaydmo, si idinkuna aad u meel marisaan. Marka waxaan kugu farxad gelinayaa canshuurtii midaysnayd inay inoo diyaar tahay, aanu sugayna canshuuraha kale ka shaqayntooda guddi madaxweynuhu u saaray. Markay dhammaantana halkaan ay imaanaysa haddii Alla idmo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, arrinta la xidhiidha doorashooyinka dimuqraadiga oo mudanuhu xusay inay naga dhab tahay iyo in kale, Ilaahay mahaddiis waxaa inay innagoo dhan ina ka dhab tahay, haddaynu xildhibaano lahay, haddii golaha fulinta tahay iyo hadday dowladda iyo shacabkaba tahay. Waxaanan ku muujinay qabashadii saddexda degmo oo dadku sidii loo kaytahay u soo baxeen. Waxaad la socotaan oo laga yaabaa su'aashu inay ka imaanayso dibudhicii ku yimid qabashada ama fariisinta saddexdii golo degmo ee la doortay in la fariisiiyo. Arrintaas dibudhaca duruufo jiray ayaa keenay ee ma ahayn wax sabab la ah ka go'naanshaha xukuumadda in laga shaqeeyo barnaamijkan. Ilaahay mahaddiis waxaa laba degmo waa inoo qabsoontay, golayaashoodu waa shaqaynayaan. Degmada Ayl oo iyaduna su'aal kale ahaydna, waxaan la wadaagayaa golaha deegaanka, maxaa la golaha baarlamaanka, in ay wasaaradda arrimaha guduhu, madaxweynaha aanu aad uga shaqaynaynay in iyadana haddii lahaydma ay si dhaqsaa ku qabsoonto. Meel fiican ayayna maraysa. Waxaanu wada ogsoonnahay duruufo kala duwan ayaynu la macaamilaynaa, xaalado farsamo ayaa jiray oo la xallinayay. In xaaladaha farsamada la xalliyana guusheenna ayaa ku wada jidha. Taasna hadda meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa maalmo aan fogayn inay iyaguna fadhiisan doonaan haddii lahaydmo oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dooran doonaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, mudane xildhibaan Xaamud ayaa isna su'aalana weydiiyey. Su'aasha koowaadna waxay la xidhiidhay dhammaystirka hannaanka dimuqraadiga ah ee doorashooyinka. Sidii ku jiray warbixintayda hore, waxaa naga go'an inaan dhammaystirro degmooyinka harsan doorashooyinkooda haddii la ahayd. Guddigii farsamada ee TPEC hadda aan idinla hadlayo maanta wuxuu ku jiraa safarro wasaaradda arrimaha guduhuna ay u fududaynayso gobollada iyo degmooyinka oo uu wacyigelin ku samaynayo, oo wacyigelin uu ku samaynayo. Waxaa la sameeyey jadwal horudhaca.
Oo xusaya in bisha Disembar lagu qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka haddii lahayd. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu wada ogsoonnahay duruufayna ku wada xeeran. Duruufta hadda ugu adag ee keeni kardha inuu dibudhaca yimaadana ay tahay xaaladda abaarta. Waxaynu wada ogsoonnahay dadkeennii degmooyinkii ay degganaayeen ee lagu diiwaangelin lahaa ee ay ka codayn lahaayeen maanta 80% ma joogaan. Waa la guuray, abaarihii ayaa wuxuu keenay isu guurguur. Arrintaas waa arrinta keliya ee kallifi kadha in dibudhacayna ku yimaado. Wax kaloo aynaan ogayn hadday yimaadaanna waa meesheedoo force majeure ah, laakiin Ilaahay mahadis waxa in guddigiina ay shaqadii wadaan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda iyo wasaaradihii dhammaan quseeyena guddi isku dhafa loo sameeyey oo shaqada iyaguna dhinacooda kaga jiraan. Tirada arrinta su'aal kalena ku jidhay, laakiin tanna qusaysa, haddii lahaydmo wasaaradda arrimaha guduhuna waxay gudbisay options ama maxaa la yidhaahdaa kala doordoorashooyin ay u gudbisay madaxweynaha iyo xukuumadda. Idinkana idiin imaan doona haddii lahaydmo xogteeda heli doontaan sida aynu tartiibaadka u samaynayno in si dhaqsaa oo nabada aynu kugu qabsoonto degmooyinka dhiman haddii lahayd. Su-aasha la xidhiidhay tuulooyinka samaysmaya iyo deegaamaynta, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaad wada ogsoontihiin horeyna shuruuc ayaa dalka uga jidhay arrimahaas xadaynaysa. Madaxweynuhuna bishii Juulaay 2020-kii wuxuu soo saaray digreeto uu ku joojinaya arrintaas in la deegaameeyo marar ay dhacday isku dhacyo dad ay ka dhashay deegaamayn deegaanka lagu samaynayo. Waxaynu wada ogsoonnahay xaaluf ballaarana inuu ka dhashay arrintaas, isbeddelka cimilada hadda socdana inuuba ka mid yahay sababaha keenaya dadku inay deegaamo sameeyaan. Markii xoolihii yaraadeen, markii daaqii yaraaday, dadku waxay aad ugu socdaan inay deegaamo tuulooyin sameeyaan, ceelal ka qotaan, barkado ka qotaan, say isaga degaan. Arrintaas wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda amniga, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adaha ay qusayso waxay ka shaqaynayaan, horena uga shaqaynayeen, haddana ka shaqaynayaan in arrintaa la xakameeyo. Haddii meel loo baahdo in laga sameeyo deegaanna ay tahay wax ku yimaado oggolaanshaha. Hadda asbuucii lasoo dhaafay, ma 2 asbuuc bay hadda ku dhowdahay, waxaa la xabaalay saddex goobood oo dad inta barkada ay ka qodeen isku dhacyo ka yimaadeen ayaa dawladdu xabaashay oo barkadihii la xabaalay, sidaasna lagu joojiyey. Marka arrintaas dhinaca dawladda xukuumadda ka go'naansho ayaa jira, laakiin waxaynu wada ogsoonnahay duruufaha kale iska jira oo mararka qaarkood u baahan in siyaalo kale wax lagu xalliyo, oo tii hadda ugu dambaysay ee Saaxmaygaag iyo Sangajabiye ee guddiga loo saaray ee go'aanada kale ay soo baxeen ay ka mid ahay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, arrinta la xidhiidha maxaa loo maxkamadayn waayey, su-aashii la xidhiidhay oo mudane Xaamudna weydiiyey, la xidhiidhay mudanayaashii, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaashii la kala diray ama shaqada laga saaray, maxaa loo maxkamadayn waayey? Arrintaas waxaan rajaynayaa hay-ado kale ayaa iska leh oo ay mudan tahay in la weydiiyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa isaguna su-aalana weydiiyey mudane Cabdirasaaq xildhibaanka, wuxuunana weydiiyey tirooyinka degmooyinka ay tahay in laga qabto doorashooyinka. Soo jeedintiisana wuu raaciyey oo ah in degmooyinka eedaa laga qabto. Arrintaas sidii marka hore ana xusayba, waxaa jira talooyin guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaantood aanu ka shaqaynaynay, madaxweynahana la yaalla. Markay madaxweynaha iyo xukuumadda ka soo dhammaatana haddii lahayd ma idiin imaan doona. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan hubinno gobolladeenna inay doorashooyinku wada gaaraan. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan hubinno doorashadaas inay tahay mid si nabada ku dhacda. Mudane Cabdirasaaq, xildhibaanka Cabdirasaaq, isaguna sidoo kale wuxuuna weydiiyey arrinta la xidhiidha dhammaystirka doorasho, maxaa la yidhaahdaa, xafiiska ama xafiisyada dowladda hoose ee degmada Buuhoodle. Waxaan rabaa mudane iyo mudanayaasha dhammaanba inaan idinla wadaago, wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka shaqaynaysaa dhammaystirka dhismaha xafiiskaas oo horena iyadoo ay u dhistay uga shaqaysay in la dhammaystiro, dhinaca kalena iyo qalabayntiisiiba. Dhinaca kalena waxaanu ka shaqaynaynaa oo hadda aanu farsamadeeda gacanta ku haynaa in dowladdu ay lacag ku dadho hannaanka barnaamijka la yidhahda JPLG-ga oo degmada Buuhoodle iyo degmada Badhan ah, maadaama ay adkaatay dhinaca kale beesha deeqbixiyaasha nimanka la ama qaaranbixiyaashu inay aqbalaan arrintan duruufo jira daraaddood. Arrimahaas arrimo la xiriira aan rabno barnaamijka JPLG oo dhan inaan beddello sanadka soo socda oo sanduuqa horumarinta degmooyinka loo beddelo haddii lahaydmo, si degmooyinka Puntland dhammaantood uga wada faa'iidaystaan. Laakiin inta ka horraysa Dowladda ayaa lacag gelin doonta haddii lahaydmo looga shaqeeyo arrimaha horumarinta sida degmooyin kaleba ay u helayaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane Cabdiqani ayaa isna su-aalna weydiiyey la xidhiidha sohdimaynta iyo maabka maxaa la samaynayo iyo tubta loo maray, maxaa loo maray. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaagno wasaaradda arrimaha guduhu intaysan u dhaqaaqin sohdimaynta waxaanu samaynay daraasad ballaaran oo lagu sameeyey gobollada iyo degmooyinka Puntland. Daraasaddii markay dhammaatay ayaa waxaa la sameeyey xog aruurin, iyadoo dadkiina lala tashanayo, deegaanadii la marayo, dadka lala fadhiisanayo. Markii aanu xogta soo aruurinay, daytadii oo tuulo kasta ee maanta Puntland ku taalla ay inoo diwaan gashan tahay oo wasaaradda arrimaha guduhu hayso, waxaa soo baxday deegaano badan ama tuulooyin badan oo ay degmooyinku iyo bulshooyinku si uun khilaafyo uga jiraan. Waxaa soo baxday in arrimahaas loo baahan yahay in la xalliyo, xalalkoodu qaara u baahan yahay go'aano siyaasiya, qaarra uu yahay arrimo farsamo, qaarra uu yahay arrimo wada tashi ee bulshada deegaanka degta. Intaba wasaaradda arrimaha guduhu gacanta ayay ku haysaa. Muddo dhow ayaanu dhammaystirkeeda haddii lahayd ma keeni doonnaa iyadoo nadiifa haddii lahayd. Mudane xildhibaan Xariir wuxuuna weydiiyey in wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland uu sheegay inay wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo aniga ah aan wada hadallo. Waa run, laba jeer aan wada hadallo. Meelay ku taalla dastuurka Puntland inaan lala hadli karin mas-uul u shaqeeya dowladaha kale ee Soomaaliya, meelay dastuurkeenna kaga taalla ma jiro. Waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Galmudug, waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Jubbaland, waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Waxaan la hadlay tiro saan idiin sheegay laba jeer ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Labada jeer marra waxaan kala hadlay gaari laga dhacay Puntland oo loola galay Somaliland. Marra isagaa wuxuu igala hadlay niman nin soo dilay oo Puntland soo galay. Waxaa inoo dhexeeya ee ah in dhul Puntland ah iyo dad Puntland ah ay xoog ku haystaan. Taas markii laga tago, waxaad la socotaan Somaliland shacab ahaan dadkeedu waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed weeye. Golaha waxaan u jeedaa sharqantii waa daayeene, aad bay u xiisaynayaan. Dad Soomaaliyeed weeye oo Soomaali ah. In lala hadlo Maxamed Kaahinna yaantii aanu samaynayna arrintii Sanga Jabiye, maxaa la yidhahdaa, xalinteedii oo la isugu tegay Harwanaag, ayaa nin nabadoon oo ka yimid Laascaanood baa meeshii igula hadlay oo wuxuu yidhi: "Wasiir, see ku dhici kardhaa inaad la hadashid Maxamed Kaahin?" Waxaan ku yidhi: "Xaggee ka timid, nabadoone?" Wuxuu yidhi: "Laascaanood baan saa ka soo tegey." Waxaan ku yidhi: "Maxamed Kaahin Laascaana ma jooga?" "Haa," buu yidhi. "Ma waxaad rabtaa adna inaad la hadashid oo aadan wax shaqaa ka qaban, anna aanan kala hadlin masaalixda, si dadkaas uusan u dhibaateeyeen, deegaankiisana ugu ekaan lahaa, isaguna Soomaali ugu soo biiri lahaa ugu dambaynta?" Marka waxa weeye, anu waxaan aaminsanahay dadka Somaliland inay dad Soomaaliyeed yihiin, waxayna ka dhexeeya oo dhulka xooggayna kaga haystaanna haddaynu xeelad kaga qaadi karrana waa kaga qaadaynaa, hadday xoogaan kaga qaadi karrana waynu kaga qaadaynaa haddii lahaydma. Waana dal iyo dad Puntland ah, dastuurkan baana dhigaya, kalamana hadlina ayaga. Marka su-aashaasna intaasaan uga gudbayaa. Waxaanan ku darayaa dhinaca kale, waxaynu kastamkan halkan falayrayaalaha ku canshuuraa alaabteenna ka soo degta Berbera oo ganacsatadeennu ay ka soo dejiso. Ganacsatadaas iyo hantidoodu si wanaagsan baa loola soo macaamilaa intay soo dhex marayaan deegaanka maamulka Somaliland iyo dhulkan kale ay joogaan ee ayna ka haystaan. Waxaa si sharaf leh oo nabada ku mara oo isugu gudba xag iyo xaggaba dadkaas Soomaaliyeed ee Puntland iyo dega iyo maxaa la yidhahdaa iyo Somaliland, labada maamul deegaankooda.
Marka meeshaa xiriirka bulshana waana la isguursadaa, waana la wada xiriiraayo, dadku wax badan baa ka dhexeeya, ganacsiguna waa ka dhexeeya. Laakiin arrintayna dhex taalla waa arrin kale oo qadiyad kale wey. Kalamana hadlin, kalamana xaajoon, raganimadeennuna innagayna ku xidhanta.